Waulxiqad biina laakina waan min duuni layta walacalla wakan.
ولحقت بإن لكن وأن من دون ليت ولعل وكان.
Wakhufifad ina faqalla alcamalu watalzamu laamu idaa ma tuhmalu.
وخففت إن فقل العمل وتلزم الأمر إذا ما تهمل.
Warubama istugniya canhaa in badaa manadiqun araadahu muctamida.
وربما استغني عنها إن بدا مناطق أراده معتمدا.
Beydkii beydkan ka horreeyey waxaan ku soo marnay innadu markii ay dhammaystirato macmuulaadkeeda labada ah, isimka ka dambeeya oo macduufka ah oo xarful cadafka wata, in maaragtay rafci iyo nasbaba ku bannaan yahay. Haddii maaragtay intaysan kamilanin cadafku yimaadana nasba waxaan ahayn aysan bannaanayn. Xuruuftii kaluu rabaa markaana inuu ka hadlo ilaa inaa lasoo sheegay. Markaasuu yidhi wa ulxiqad waxaa la haleeshiiyey laakinna iyo wa anna, labadoodaas waxaa la haleeshiiyey biinna, xukumkaasaa lagu haleeshiiyey aan soo marnay. Biduuni leyta, leyta iyo walacalla iyo wakaanna ka sokay, saddexdan iyaga lama haleeshiin, xukumkaas macduufka dambe ma qusayo. Laakiin anna iyo laakinna iyo inna saddexdaasa xukumkaasu ku egyahay. Wuxuu yidhi xukmu anna, anna xukumkeedu annadii almaftuuxa lakor almaftuuxati la kordhigay hamsadeeda, iyo walaakina xukumkeedu fil cadfi cadafka dhexdiisana ugu xukuma calaa ismihimaa labadooda isimkooda korkiisana wax lagu cadfo, xukmu inna ka xukmi inna weeye, inna xukumkeedii oo kale weeye, innadii almaksuurati la hoos dhigay. Fataquulu waxaad leedahay balaqanii waxaa i soo gaaray anna zaydan zayd qaa'imun mid taagan inuu yahay. Annadu labadeeda macmuul waa qaadata, waa camrun ayaa yimid, waa camrun iyo camar maqru'an waxaa lagu akhrinayo camarka tarkiibka birafci camar wa nasbihi iyo in la kordhigo. Marka haddii la kordhigo annada isimkeedu ku cadfan yahay, haddii la godana laba wej waa adigii soo maray, laba wejaad soo martay oo waa mubtada khabarkiisa go-an yaho kadaalika ah, ama innada isimkeeda oo waagii hore mubtadaheed intaan annada isimkeeda oo waagii hore mubtadaheed intaan annadu imaan yaa maxalkiisa lagu cadfaya. Saasay noo ahayd, saas ma ahayn? Kanna xukumkii wuxuu isla xukumkii laftiisii wey. Wa taquulu waxaad leedahay haddii qabla alistikmaal cadafku noqdana nasba keliyaha bannaanaa. Wa taquulu waxaad leedahay calimtu waxaan ogaaday anna zaydan zayd iyo wa camran, wuxuu yimid khabarkii ka hore ogow cadafkii, qaa'imaani kuwa taagan inay yihiin camran aad leedahay binasbi xaal loo akhrinayo nasba faqad oo keliya. Faxasbuka hada cinda aljumhuuri, madaxyaweynta agtooda waxaa nasbadahaas ahayn ma bannaana mar haddii uu qabla alistikmaal yahay cadafku. Wakadaalika sidaasoo kale taquulu leedahay maa zaydun zayd qaa'iman mid maa zaydun zayd qaa'iman mid taagan ma ahan. Saas ma idin yahay mithaalku? Saas ma yahay? Maa zaydun zayd qaa'iman mid taagan ma ahan, laakina camran camaraase mundaliqun mid tegaya ah, wa khaalidan iyo khaalid. Maqru'an waxaa lagu akrinayo binasbi khaalid. Mithaalka hore wuxuu macnaa jumlada hore wuxuu u keenay laakinadu meeshay istidraagga ka noqon lahayd uu ka rabaa. Maa zaydun qaa'im maaragtay mithaal kuma jiro maa zaydun qaa'iman oo maadii xijaaziyadaheeda. Laakina camran mundaliqun, laakinadii marka labadeedii macmuul qaadatay kadib maxaa yimid? Isim macduufa wa khaalidan binasbi khaalid iyo wa rafci. Wamaa zaydun zayd ma ahan qaa'iman ma taagan, laakina khaalidan iyo wa camran baa mundaliqaani laba tegaya ah binasbi waxaa lagu akrinayo faqad oo keli ah. Marka anna iyo laakina inay ku xugum yihiin. Wa amaa leyta iyo walacalla iyo wa ka'anna saddexdoodaas falaa yajuusu ma bannaana macahaa xuruufta saddexdaa micigooda ila nasbu, waxaan kordhigayna ma bannaana. Sawaaun waxaa isku mid ah taqadama waxaa hormaray almacduufu macduufkii oo khabarkii uu ka soo hormaray, ow taakhara ama waa dib maro, waa bacda alistikmaal, farqi ma kala lahan. Fataquulu waxaad leedahay leyta shalaytay zaydan zayd iyo wa camran camar qaa'imaani kuwa taagan ahaadeena.
Markaas waa qabla alistikmaali, ogow cadafkii ahaa. Walayta zaydan qaa'imun wa camran binasbi camar fi lmithaalayni, labada mithaalba waa la kordhigaya. Walaa yajuusu rafcuhu, gudniinkiisuna ma banaana. Haddii layta keliyo mithaaliyey, wakadalika sidaasoo kale kaana iyo walacallana ay ahaadeen buu yidhi. Wa ajaaza alfaraa'u, sheekhaasi wuxuu baneeyey alrafca, godniin buu fiihi ku baneeyey macduufka xarfahan, mutaqadiman xaaluu yahay mid hormaray, wa mutaakhiran xaaluu yahay mid dib maray. Maca al axrufi buu baneeyey, xarfihii micigooda, axrufta athalaathati ee saddexda ahayd, layta, lacalla, kaana. Waayahay, sida raajixa, laakiin waa sidaa sheekhu kuu sheegay. Wuxuu yidhi: wakhufifad inna faqalla alcamalu watalzamu laamu idaa maa tuhmal. Wakhufifad, axkaamtii weli waxaan ku jirnaa xuruuftii inna wa akhwaatuhaa. Takhfiifka xaggiisa, markii xarfahan shidan la takhfiifiyo, ma camal falayaan mase camal fali maayaan? Ilaa anna iyo inna iyo laakinna iyo kaanna iyo qaybo badanaa shidan. Markaasuu yidhi: wakhufifad, waa la fududeeyey, inna, midda inna la yidhaahdo, faqalla in ayaa la yidhi, faqalla markaasaa waxaa yaraaday alcamalu, camalfalkeedii, laakiin waa jiraa, haba yaraadee. Watalzamu, waana laazimaysaa, allaamu, laamtiibaa laazimaysaa macmuulkii innada mukhafafada macmuulkeeda yaa laami laazimaysaa buu leeyahay. Idaa waqtigii bay laazimaysaa, idaa maa waqtigii tuhmalu la camal tiro. Innada markii la khafiifiyo camaltirku waa ku bannaan yahay, icmaalku camalsiintuna waa ku bannaan tahay. Haddii la camal tirayo, macmuulaadkii dambe waa in laamta lagu daraa. Laamtaasu marka maxay kala farqinaysaa? In naafiya iyo in mukhafafatun min inna ah yay kala saaraysaa. Yaa iskale laamta? Inna oo mukhafafa ahayd oo la takhfiifiyey in la yidhi yaa yeelanaysa. Macnuhu waa saas. Wa rubama stuqniya, in laga deeqtoomana waa la arkaa buu yidhi, canhaa laamti xaggeeda, in badaa hadduu daahiro maa macne, macnahaasoo naadiqun mid ku dhawaaqayaahay tarkiibka, araadahu ou doonay, muctamidan xaalu yaa mid cuskanaya. Wuxuu leeyahay haddii la iska garanayo macnaha oo intii naafiyada ahayd iyo inta mukhafafada ahay aysan isku darsamaynin, markaas waa la iska dayn karaa buu leeyahay laamti. Laakiin haddii aan macnahaasu daahir ahayn, waa in inta mukhafafada markii la camal tiro laamtii la geliyaa gadaal. Idaa khufifat, haddii la fududeeyo inna, fal aktharu, kan ku badan, fii lisaani lcarabi, carabta carabkooda, ihmaaluhaa, la camal tirideeda wey, in la camal tiro. Fataquulu, markaasaad waxaad leedahay: in zaydun zayd ma ahan, in zaydun zayd dheh, la qaa'imun mid taagan wey. Intu waa mukhafafatun min athaqil, zayd waa mubtada, qaa'imun waa khabarkii, laamkii khabarkii waa taas arki maysa. Waidaa waqtigii uhmilad la camal tiro inta mukhafafada, lazimadhaa waxaa laazimaysaa laamu laamti, faariqatan xaalay tahay laamtu mid kala saaraysa, baynahaa mukhafafada iyo wa bayna in, iyo in baynkeeda, intii annaafiyati wax anfinaysa. Wayaqilu waxaa yar icmaaluhaa inta mukhafafada in la camal siiyo. Fataquulu waxaad leedahay: in zaydan zayd qaa'imun mid taagan weeye. Waa camal fasha soo arki maysid, isimkii nasbisa, khabarkiina waa godatay. Waxaa kale icmaala camal siinta waxaa soo xikaayooday oo warkiisa loo cuskaday Sibaweyhi, imaamu Sibaweyhi iyo wal Akhfash raximahum allahu tacaala. Falaa talzamuhaa, laazimi mayso intii mukhafafada aad xiinaidin waqtigaas la camal siiyey allaamu laamti. Oo maxaa looga daayay? Liannahaa inta mukhafafada ahi laa taltabisu dheh geli mayso oo ku darsami mayso intii naafiyada ahayd. Walxaal laa taltabisu ku darsami mayso, walxaal alxaalatu xaaladuna haadihi midaan la camal siiyey ay tahay biin ku darsami mayso, taltabisu ku tacalluji intii annaafiyati. Maxaa yeelay lianna naafiyata inta naafiyada ahi laa tansibu ma kordhigto alisma, wa tarfacu walaa tarfacu mana godato alkhabara. Wa inamaa taltabisu waa ku dheehgelaysaa, waa ku darsamaysaa inta mukhafafada ahi binaafiyati midda naafiyada ah waxanfisa, idaa uhmilad markii la camal tiro oo walam yadhar uusan muuqanin almaqsuudu kan loola qasdayaa bihaa inta inay mukhafafanimada tahay.
Fain dahara, shadrigii dambe uu sharxayaa matniga. Fain dahara, hadduu daahiro almaqsuudu kan loo qasdayahay bihaa intii uu ku daahiro mukhafafanimadeeda la garanayo, faqad yustaqnaa, in laga deeqtoomaa la arkaa buu yidhi, can ilaami, laamti. Wadalika ka qowli shaaciri, gabayaalka qowlkiisii weeye: ana bnu ubaati daymi min aali maalikin wain maalikun kaanat kiraama almacaadini. Waa nin isfaaninaya oo maaragtay aabbayaal wanaagsan oo usuul fiican leh oo dulmiga aan ogoleen oo caadiliina ka soo jeeda. Ana anugu ibnu ubaati daymi, ubaat waa jamcu aabin, min abaa uu ka yimid. Ana anugu ibnu ubaati daymi, dulmiga kuwii diiday wiilkoodiiyaan ah, qoladaasaan farcooda ahay. Ana bnu ubaati daym, daymku waa dulmiga, ubaadkuna waa jamcu aabin, waa kuwa wax diiday weeye. Ana bnu ubaati daymi, dulmiga kuwii diiday wiilkoodaan ahay, ubaadkaasoo min aali maalikin, Maalik aalkiisa abtiriskoodii. Wain maalikun, wain hushaniye maalikun, reer Maaligna, kaanad waxayba ahayd oo lagu yaqiinay kiraamalmacaadini, usuusheedu kuway wanaagsan yihiin, dad asal wanaagsan bay ahaayeen buu leeyahay. Reer Maalik qoladaasan ka soo jeedaa, ubaatu daymna waa ahaayeen. Shahiidku muxuu yahay? Wain maalikun lama dhihi karo intaas naafiye weye, maxaa yeele reer Maalik asalkoodu ma wanaagsaneen iyo dulmiyay diidi jireen, iskeeni mee maqaamkaa diidaya in intu naafiye noqoto. Saa darteed waa laga kaaftama laamtii, lama arko laam, intiina waa mukhafafa. Wain maalikun, wain hushaaniye maalikun, reer Maaligna, kaanad waxay ahaatay kiraamalmacaadini, usuusheedu mid ay wanaagsan yihiin. Ataqdiiru, taqdiirtu waxa weeye wain maalikun lakaanat, oo laamta in halkaa la geliyay ahayd. Faxudifat ilaamu, laamtii waa la geliyay, liannahaa inta mukhafafada ay laa taltabisu, ku dhehgeli mayso, ku darsami mayso, binaafiyati, intii naafiyada ahayd. Lianna almacnaa, macnuhu, waaridun mid ku soo arooray wey cala alithbaati, sugid, ee nafyi kuma soo aroorin. Wahadaa kanina muraadulmusanifi, musanifku midku ula jeedo weeye oo uga muraadayo biqowlihi, hadalkiisa: warubama stuqniya canhaa in bada maa naadiqun araadahu muctamida, ilaa aakhiri lbeyti, beytka aakhirkiisa inta laga gaarayo. Wakhtalafa naxwiyuuna, naxwoliduna waxay isku khilaafeen fii haadihi, midan allaam ee laamta, hal hiya iyadu laamul ibtidaa'i miya, laamtaasoo udkhilad la geliyey, lilfarqi, kala saaridna loo geliyey, bayna in annaafiya wa in almukhafafa, labadoodaas kala saaridooda, almukhafafati laga soo gaabiye, laga soo fududeeyey, min athaqiilati, tii cusleed, amase hiya laamtu laamun laam miya, laamtaasoo ukhraa kale oon laamul ibtidaa ahayn, taasoo ujtulibad loo soo jiitay lilfarqi, in lagu kala saaro labadan xaraf. Wa kalaamu Sibaweyhi, imaamu Sibaweyhi warkiisuna, yadullu wuxuu tusinayaa calaa annaha laamtu laamul ibtidaa'i inay tahay, taasoo udkhilad la geliyey lilfarqi, kala saarid loo geliyey. Wa tadharu, waa muuqanaysaa, faa'idatu lkhilaafi, khilaafka faa'iidadiisa, fii mas'alatin, masala dhexdeed ayaa ka muuqanaysaa faa'iidadu, masaladaasoo jarad dureersatay oo socotay bayna bni Abilcaafiya, Ibnu Abi Caafiya, iyo wabni Alakhdar dhexdooda, waa laba sheikh. Waayo masaladaasina qowluhu, nabiga qowlkiisa weeye, sala allahu calayhi wasalama: qad calimnaa in kunta la mu'minan. Qad calimnaa, qad xaqiiqanimaan ogaanay, calimnaa waxaan ogaanay, in hushaan iyo kunta inaad ahaatay la mu'minan. Wuxuu yidhi: faman jacalahaa, qofkii laamta ka yeela laamal ibtidaa'i, owjaba, wuxuu waajibiyey kasra inna in kunta inuu yidhaahdo, ilaa laamkiyaa meesha joogo, laamku wuxuu khaas ahay innada macmuulaadkeedu geli jiray. Waman jacalahaa, qofkii ka yeela laamta laaman laam, laamtaasoo ukhraa kale, taasoo ujtilibad loo soo jiitay lilfarqi, in labadan xarfood lagu kala saarana, fataxa in anna uu kordhigayaa oo wuxuu leeyahay calimnaa an kunta la mu'minan, ilaa laamtu ma ahan laamulibtidee, laamaha kalena welise ka reebtoonayn. Wajara alkhilaafu, khilaafkaanina wuxuu dureersaday qablahumaa, labadaas sheekhoo lasoo sheegay, Ibnu Abilcaafiya iyo Ibnulakhdar hortood, fii haadihi, midan dhexdeedana uu ku dureersaday almasalada, masalada ah, bayna Abilxasan, Abilxasan sheekha kunyadiisa la yidhaahdo Cali bni Sulaymaan Albaqdaadi Alakfash Asagiir, iyo wa bayna Abi Cali Alfarisi. Faqaala Alfarisiyu, Farisigu wuxuu yidhi: hiya iyadu laamun weyn, laamtaasoo kayru laamil ibtidaa'i ah, taasoo ujtilibad loo soo jiitay lilfarqi.
Wa bihi xukumkaasna qaala bnu Abilcaafiya, labadaa sheekhaa israacsan. Wa qaala Alakhfashu Saqiir, Akhfashu Saqiir wuxuu yidhi: inamaa hiya iyadu laamulibtidaa'i weeye, udkhilad waxaana loo geliyay lilfarqi in lagu kala saaro labada xaraf. Wa bihi inuu laam ibtidaai ay laamtu tahay xukumkaas ah yow qaala bnu Lakhdar. Marka labada sheekh waa israacsan yihiin iyadoon isku zaman ahayn, labada kalena waa israacsan yihiin iyadoon isku zaman ahayn. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.